Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan diyaaradda ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ee Africom iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Amarka celinta ayaa waxaa baxshay maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale uu jiray amar kale oo ka yimid hay-adaha ammaanka ee Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, oo ilo ku dhow aan kasoo xignay, ayaa sheegay in diyaaradda siday ciidamadan iyo saraakiisha aysan soo marin habraacii saxda ahaa ee maamulka Jubbaland, taasna ay keentay in la celiyo diyaaradda siday ciidamada Danab iyo saraakiisha Mareykanka ee la socday. Saraakiisha taliska Mareykanka ee Africom ee laga celiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ujeedkeedu ahaa in xarumo ciidan ay ka furtaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, ciidamo dadka deegaanka ahna ay qoraan, tababarna ay u furaan. Maamulka gobolka Gedo ayaa dhowr jeer diyaarado ka celiyey garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, waxaana inta badan diyaaradahaas ay sideen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay si weyn u wada shaqeeyaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya ee ka tirsan ATMIS ee Soomaaliya ku jooga howlgalka kumeel gaarka ah. Taliska Mareykanka Africom ee ku sugan Soomaaliya iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ee xoogga dalka ayaa waxay qayb ka ahaayeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaano iyo degmooyin ay ka talin jireen dhowrkii tobankii sano eena dhaafay. Balse hadda ayaa howlgallada gaarka ah ee dhinaca cirka la filayaa inay la wareegaan diyaaradaha dagaalka Turkiga ee Bayraktar, iyagoo si joogto ah u fulin doona weerarada xagga cirka ah ee Al-Shabaabka ka dhanka ah. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ee xoogga dalka iyo taliska Mareykanka ee Africom oo qayb ka mid ah maanta laga celishay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa qayb ka ahaa dagaalka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa xaruntooda ugu weyn waxay ku taalaa garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay kasoo qaadi jireen weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ee dhanka dhulka iyo cirka ah. Walow ciidamada kumaandooska Danab ay xarumo kale ku leeyihiin deegaano ka tirsan bartamaha iyo koonfurta dalka. Jacfar Maxamed, Cusub Somaali TV, Muqdisho.